Saa u jeedaan, xagga sare waxaa maraya diyaaradihii, helikobtaradii. Masaajid ku yaala magaalada London ayaa caawa waxaa ka dhacay arrin aada fool xun. Dadkii markay ka soo dareereen oo ay bannaanka taagtaagan yihiin ayaa gaadhi van ah waxa uu jiidhsiiyey dadkii. Ilaa hadda inta dhimatay lama garanayo, waxa dhaawaca lama garanayo, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ama muslimiinta ah ee ku dhaqan qurbaha inay iska ilaaliyaan inay is istaagaan bannaanada iyo meelaha laisugu yimaado. Marka masaajidka laga soo dareero, waxaan ka codsanaynaa ama laga wada codsanayaa in ay taxadaraan oo ay hore uga dhaqaaqaan wax kasta oo ku dhici kara si ay safetygooda u ilaaliyaan. Waan ku socdaa, aagga dhan waa la xidhay. Waanu eegi doonaa waxa kaloo meesha ka jira. Runtii waa bil Ramadaan, waa bil cibaado. Jidkii waa kaa la xidhay. Reer London, is ilaaliya, is ilaaliya. Waad aragtaan, xaafaddu waa Finsbury Park. Yaa waddooyinka way xidhan yihiin. Arrinkan waxa uu dhacay mar dhaweyd, mana ka fogeen. Allah khayr ha ka dhigo, Allah khayr ha ka dhigo. Ishaal is ilaaliyo muday, is ilaaliya. Dhul qurbaad joogtaan, meherada aad hor hor istaagaysaan iska ilaaliya. Socodka xun aad saqda dhexe soconaysaan iska ilaaliya. Dumarka iyo ciyaalka meelaha carcararaya ka joojiya. Yah, waa talo, talo wey talo. Qunyar socod qodaxima muddo. Markaa taxadara, waxaad joogtaan dhul shisheeye. Allahu mustacaan. Masjidkii waa kaas. Salaaddii waa laga soo dareeray. Dadku waa tuban yihiin, laamigu waa xidhan yahay, masjidkii waa kaa. Yaa. Miidiyaha meesha jooga. Afar baa dhintay sidii la sheegayo, 10na waa dhaawac. Miidiyihiisa aad arkaysaan waa kaa. Waxaan u malaynayaa kolleyba inay qaar Soomaali ku jira. Meesha maxaa ka dhacay?
Ya.
Maxaa ka dhacay?
Niman caddaana baabuur Soomaalida marsiiyeen masaajidka.
Soomaali miya?
Haa.
Meeqa Soomaaliya?
Shanaa hadda la sheegayo.
Dhimashada ma sameeyeen?
May, dhimasho qof horta ma leh, no, wixii hadday dhaceen.
Kan afar dhintay.
Ya.
Soomaali waa kulli?
Inta badan Soomaali waa lagu dhahay.
Waad aragtaan, waxaa u badan dadka wax noqday waxaa la leeyahay waa Soomaali.
Laakiin ilaa hadda cid ii caddaysa inta dhimata garamaayo, laakiin waxaa dhintay waa Soomaali. Halkaa weeyaan, waxaana ku badan meeshaas waa maqaaxyadii Soomaalida ahaa, meheradahoogii kulli. Ilaahay khayra ka dhigo. Waa laisku soo wada baxay, miidhihii, dadkii kaloo joogay. Haahey, waa Finsbury Park, asxaabteeda. Runtii habeenkii markaad taraawiixda ka soo dareertaan, is ilaaliya, taxadara. Waa rag caddaan ay ahaayeen, afar nin bay ahaayeen, saddex baa baxsaday, mid baa la hayaa. Intaad taxadari kartaan taxadara.
Come on, man.
Waad aragtaan, waa Finsbury Park meesha Soomaali fara badan oo ka soo dareertay masaajidka. Markii la dhameeyey salaadii laga soo dareeray, gaadhi van ah oo rag caddaana sitaan ayaa yimi. Dadkii markay bannaanka soo baxeen way jiireen. Ilaa hadda laakiin ma cadda, boolisku way qaranayaan xaggaas wata la xidhay. Waxaa la yidhi tobaneeyo qof waa dhaawaca, saddex ama afar qofna waa dhimasho lagu sheegayaa, laakiin lama caddayn karo ilaa hadda. War baanu sugi doonaa. Waad aragtaan aaggo halkaas. Booliska, ambalaasta, gawaadhida emergency-ga deg dega ah. Gaadhsiiya dadkiinii haddaad degan tihiin magaalada London, ka war doona dadkiinii masaajida ku maqnaa. Ciddii Finsbury Park degan ama cid kale, fadlan ambalaasyadii waa yaacaya, waad aragtaan. Marka waxaan idin rajaynaynaa inaad raggiinii ama dadkiinii ama ciddii idinka maqneed. Waxaa dhacay masjidka markii laga soo dareeray ayaa waxaa la dilay dadkii ka soo dareeray masjidka ayaa waxaa la mariyey van, gaari ayaa la mariyey. Markaa dhimashadana garan mayno, inta wax ku noqotana garan mayno, laakiin sidii la sheegayo 10 qof baa dhaawaca, afar qof meelahana waa dhinteen. Meeshuna waa xagga oo Finsbury Park. Fadlan dadka u sheega, sii gaadhsiiya inay taxadaraan oo ay mataqaanaaye si taxadara ku socdaan, maadaama ay joogaan dhul shisheeye, xaaladihii iminkana ay isbedeleen. Waxaan idinka codsanaynaa mataqaanaa inaad guryihiina joogtaan ilaa inta xaalku iska bedelayo. Kuwa dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha ka soo fududeeyo, laakiin Soomaaliun baa u badan si la sheegayo. Waa la sheegaya dhimashada afar baa la sheegaya, laakiin anigu waxaa ma caddayn karayo, laakiin dad ka ildhowdhow ayaa ii sheegay in afar dhinteen.
Drove into Muslims, knowing well this is the finishing time of prayer, driving into Muslims deliberately, and we know this is a terrorist attack. We know that by the testimony of the witnesses. The witnesses are saying that the person drove deliberately into the people to cause maximum damage to the people who are coming out. I've been told there are 10 people at least injured. Four of them have died already. This is what we have been told.
How much
So we are waiting for the details to come out, and we want to see how the mainstream media actually reports on this.
Four dead.
Just like the London attack was called a terrorist attack immediately, as soon as it was clear it was deliberate attempt on people's lives, it was called a terrorist attack. This should also be called a terrorist attack. Just because the victims are Muslims, it should not go down as an incident, as an accident, or something out of the extraordinary. Rather, it should go down as a terrorist attack.
Ninkan siduu caddeynayo waxa uu yidhi waxaa dhintay afar, 10 kalena waa dhaawac. Boolisku waddada xidheen. Meesha waa xaggaas. Ninkaasi waa yar boolis oo Soomaaliya, laakiin information lama siinayo. Waa London, xaafadda Finsbury Park weeyaan. Ilaahay u naxariisto, kolleyba dad badan baa ku dhintay. Afar baa la sheegayaa, 10 baa dhaawaca. Soomaali waa ku jirta. Aag waa meesha Soomaalida ahayd. War Suldaan ibar insa ku dhintay meesha?
Anigo afar qof la sheegay hadda.
Cid aad ka garanayso may?
Wallahi anigo ma garanayo, wiil Soomaali kale uu ku jiraa la yidhi.
Wale. Aka afar baa dhintay, wiil Soomaaliya ku jira. Ha loo duceeyo, duco duco Soomaaliya soo duceeya. Waa habeen barakeysan, waa habeen Ramadaan, waa 10kii u dambeeyey.
And if it's a deliberate attack, then it should be called a terrorist attack. That's what it is. Terrorism is not a monopoly of ISIS, or it is not a monopoly of extremists from one particular religion. Rather, it can be done by other people from any other religious or ethnic background. So if it's done by certain people deliberately, then it is a terrorist attack against the Muslim people of Britain.
Do you know anything more about the victims?
I know. The police has blocked the entry, so we don't know. We can't know. Obviously, the details will come out later, and we will see what happened. What we have been told so far, it was a deliberate attack on Muslim people who came out of the mosque after prayers, and the person was revving the van with speed into the people, and we have been told that 10 people, at least 10 people are injured. Some were under the van, and they have been taken out. I don't know what's happening now, and four have died so far.
And what's your name and your role?
Well, I'm only a Muslim, concerned Muslim, who has come here to find out what's going on. And why is the media not calling it a terrorist attack? Immediately when London Bridge attack happened, unfortunately, a very barbaric act committed by some unfortunate people, it was immediately called a terrorist attack. Within hours, within minutes, it was called that. And I just read a report from Sky News. It has been called a vehicle drives into pedestrians, right? Another report from Independent. Yeah. Why is it not being called a terrorist attack if it's deliberate? And eyewitnesses are telling us it was deliberate because they saw the guy. Actually, you know when you hit someone, you want to stop. This guy was actually revving.
وضعية الشاحنة لم تكن على الطريق بل دخلت مباشرة.
شكرا لك لشهادتك يا شيخ. لو سمحت لو تطلعنا ما الذي تم بالتحديد بالضبط؟ تعرفنا بنفسك.
And we saw someone who saw the
والله سمعنا عن الحادثة وجينا لكي نتأكد ما الذي حصل في المنطقة. الذي حصل أن سمعنا أن هناك ناس هاجموا المسجد وقتلوا مجموعة من الناس أو حاولوا قتل مجموعة من الناس.
Witnesses, eyewitnesses.
أن هذا الوقت خروج الناس من الصلاة، أي أنهم علموا هذا الوقت من قبل، يعني مسبقا كانوا يعلموا بوقت خروج الناس.
No, eyewitnesses. Yeah, we want to see.
هاجموا المصلين بعد خروجهم من المسجد.
Anwar, were you praying there?
وأيضا
To clear what was happened. If you go another side. Yeah, thank you very much. You're welcome.
Ma ku jirtaa?
Ma laakiin Soomaalida xagga joogta arkay.
Imisa ku dhimatay?
Ma arka wallahi.
Ee, war sultan. Yar. Eh, maxaa imisa dhintay niyo?
I don't know. Dad baa afar leh, qaar baa lix leh.
Dadoo is ilaaliya, waad aragtaan. Waxaa dhintay kilo Soomaali badan baa la sheegaya, afar saddex meelaas ku dhintay.
No, I'm not an eyewitness. No.
Media dhan ba sugiyey meesha. Waa xidhe. Waa xidhe, waa xidhe, waa xidhe.
No, waxaan joogay just after markii masaajidka haa.
War kaamirada soo qaatay, anaan duubay. Haa wala kaamira gaariga saaran. Kaamirada gaariga saaran soo qaatay.
Taadii markaa soo qaad, subxaan Allah.
Halis jiro marka masaajidka laga soo dareero ama marka aad maqaaxiyada hortaag taagan tihiin, waxaanoo kale idinku dhici karaya. Cunsurnimadu waa badatay baryahan Yurub. Waad ogtihiin ajaanibka sida looga neceb yahay. Marka waxaan idinkula talin lahaa inaad mar alla markaad meelahaas ugu imanaysaan aad taxatirtaan.
How they left? How he left? They ran with a van or without a van?
Probably looking for them.
Few were dead, some are injured, and then after that they just cordoned it.
Yeah, but I think we've been told eyewitnesses may be on the other side where there's another entrance.
Dad baa ka eegayay guriga dushiisa oo arkayay gaariga mataqaanaaye marka uu dadka jiirayay. Waxaa la yidhi si haa waxaa dhintay jaamaco, waxaa dhintay sidii la sheegayo afar qof baa la yidhi. Mid ka mida wuxuu ahaa Soomaaliyan umanayaa. Marka saas warka igu soo gaaray. Markaad taxadara markaad mashaahid ka soo baxaysaan, taxadara markaad meelaha sugu imanaysaan. Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin badan.
That's the cause trouble here.
Waa markii uu dhahay.
Waa duubay.
Waa la ii soo diray.
Waad aragtaan, waa markii uu faanka uu jiiray dadka oo dadkii witnesska ahaa ay joogeen ayaa soo duubay. Dhaawaca waad aragtaan sidii loo kala gurayo. Soomaalida waad aragtaan inta dhulka jiifta waad aragtaan. London bay ku dhinteen haa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Did you see what happened?
No.
No. Okay.
Waad aragtaan dadkii xaafaddaas ku soo wada baxay, nimankii Yuhuudda ahaana waad aragtaan cuntaday dadka u qaybanayaan.
Thank you, thank you.
Yeah, thanks. Maasha Allah, waa kaa biyihina siiyeen. Dhimashadu waxa weeyaan, dhimashada waxaa la sheegayaa Qaar 10 bay leeyihiin, laakiin caadiyan waxaa dhintay afar baa dhintay. Dhimashadu waa afar, dhaawacana kolleba u tira beelay. Ma geli karno, booliska xidhay meesha. Marka taxadara, taxadara dadow, iska taxadara. Dadkii witnesska ahaa jooga ku ah.
But the axe is swinging the other way now. The axe is swinging the other way now. You know what I mean? The axe is swinging, you understand? That's the
Who's actually seen what happened? This man saw what happened.
من يريد أن يروي شهادته للجزيرة.
Did this man see something? Not many people saw it.
Yeah, because it was very fast. Like, it was very fast. Yeah, تفضل.
Waa kaa.
There was one guy here.
Saddex nin baa watay faanka, laba nin waa baxsatay, mid ka mida waa la qabtay. Runtii waa taa, waa la qaranayaa meeshii. Boolis waa sugu yimi waana laga xidhay. In wax la duubo waa loo diiday, in gudaha la galo waa la diiday. Wala Ilaahayo, ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan u gargaar. Soomaali waa dhimatay oo ku jira